Baarlamaanka Carabta ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay maqaayadda Luul Yemeni ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta Adal bin Cabdulraxmaan ayaa si kulul u cambaariyey qaraxii Al-Shabaab ku weerareen habeen ka hor maqaayadda Luul Yemeni ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa waxa uu adkeeyey hiilka iyo isgarab istaaga ee buuxa ee baarlamaanka Carabta u hayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna taageersan yahay dadaalada ay wadda wax looga yeero argagixisada lagula dagaalamayo. Gudoomiyaha waxa uu ka nuucsaday diidmadiisa adag ee ka dhanka ah dhammaan falalka lala beegsanayo rayidka, kuwaasi oo ka hor imaanayo dhammaan qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaana halis ku ah ammaanka iyo xasiloonida. Ugu dambeyntii, waxa uu gudoomiyaha ugu tacsiyeeyey madaxda dowladda Soomaaliya, shacabka iyo eheladii dadkii ku dhintay qaraxa, waxauna soo bogasho dhaqso leh u rajeeyey dadkii ku dhaawaca ka soo gaaray qaraxaasi. Inta la xaqiijiyay, in ka badan 15 qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Luul Yemeni ee ku taalla degmada Xamar Jajab ee Muqdisho, waxaana ku dhaawacmay dad ku dhow 30 ruux, iyadoo Al-Shabaab ay sheegteen mas'uuliyadda qaraxaasi.